Iska fiifiiraynaahe, fiiris xabad ma sheegin. Meel hoo u baahan hadal xabad kama tarin. Oday Xuseen xaafadda wuxuu ka ahay aan koo dhan waa wada ognahay.
Aabbo, nasiina waxa la dhahay ma jirto. Hadda $200 isku soo qoray. 100 ka mid ah moobeelka igu jirta. $100na adaa kugu faataxay.
Walaale, adi jini maa qabtaa? $100 iska sheegahe, intee ka keenaynaa unuka? Lacagta korontada iyo guriga ma bixinin. Qaaraan haddii la rabo ummadda oo islaamka hal hal dollar xataa allo aruuri, $100 keenaa ku haysaa. Unuka xataa waxaan cunna ma haysana, boqolaa iska dhoosaa. Kula fududaa adi boqolka $1 maskula naqde.
Aabe, ma saas ayay u fududahay in lacag lagu soo diro Bayc?
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Maanta wax kale ma isugu imaanin. Waxaa isugu imaanay arrin taagan. Haddii aan nahay dhaqankii xaafadda, Oday Xuseen oo dhaqankii xaafadda ka mid ahaa, Allah u naxariistee, wiilkiisaa shil galay, isbitaaluu yaalaa. Maantuu garab nooga baahan yahay. Lacag oo $500 ah oo isbitaalka looga soo saaro aa hadda taagan. Maadaama dhaqankii xaafadda aan nahay, Oday Xuseenna xaafaddan meeshuu ka taagnaa iyo dhaqanka xaafaddan saameynta ku lahaa waa wada ogeeday. Maanta Oday Xuseen wiilkiisa annagoo garab nooga baahan yahay.
Waxaan iska fiifiiraynaahe, fiiris xabad ma sheegin. Meel hoo u baahan hadal xabad kama tarin. Oday Xuseen xaafadan wuxuu u hayan anukoo dhan waa wada ognahay, xaafaddana waa laga ogyahay. Saas darteeda Oday Xuseen beriga hadduu noolaa lahaa, canugiisa anugu xabad noogama baahnaa lahayn. Haddaanse anukoo wax nooga baahan yahay inaan wax u qabano waayan, inaan isfiifiirno xabad tari mayso. Hala hadlaya.
Eedi eeda mahadsantiin. Aan waliba qabee in qof kasta isu $100 iska qoro. Boqolka koowaadna ani bilaabay, faataxada ayin mara.
Yaa kale? Adina 100 miya? Adina 100. Xaaji Cabaas, $100 hare, adaa kugu faatixin. Faatixadana waa mara. Muraadkiina alaa saar.
Aamiin.
Laakiin waxaan ku weydaa, adiga xaad isku qortay?
Aniga kulankaana soo qabaqaabiyey. Oday Xuseen wiilkiisa isbitaalkaa ku booqday. Isbitaalku iska dhib badan yahay, wax walba soo baxno anaa joogo.
Yaa u kaadi, hal midna waa kaa rabaa. Fadhiga aad sheegay waa kafey iyo biyee, xaytaa qarashka kaaga baxood isugu qortay?
Odayaasha xaafadda hoggaanay leeyihiin. Hoggaankooda ninkaan ha ka dambeeya. Faatixada noo soo gebi, faatixada lagama daba hadlo.
Hay ababo, ii waran hay.
Waa fiicnaa, gabadhii aabe?
Waa joogtaa. Amaani, kaal macanay, soo soco.
Aabbo. Maxay ku sheegaysaa imaanaysa?
Maxaa sidaan? Maxaa kugu dhacay? Waa caatooday, waa madoobaatid, wax ma cuntid.
Oday inta maxaa isu taagan yahay? Gudaha gelino adi.
Soo bax, aabbo. Aabbo, Wiilka Oday Xuseen soo noqday. Shilkiisa markaa ii sheegto waa ka nax wallaahi.
Xaafadda dhinaa ka naxday. Isbitaal waad ku jiraa, lacag oo $500 ku taagan si isbitaalka looga soo saaro. Odayaashii dhaqanka xaafaddana cid wax ogol inay bixiso ma jirto. Waa kuwa reeray. Wuuna dayacan yahay miskiinka.
Aabbo, kuwaas iska dhaaf. Waa nasan lahayd mar hore.
Aabbo, nasiina waxa la dhahay ma jirto. Hadda $200 isku soo qoray. 100 ka mid ah moobilka igu jirtaa. $100na adaa kugu faatixay.
Aabbo, diyaar waa wax aan xaggayga jir ma adi kaa hagar karaa.
Khayr Allah ku siiyo. Awlaad baari Allah idin siiyo.
Aamiin aabbo. Jecelo waa tagaa hadda oo sheega.
Lamadii xab waa haadimiya. Hey, adooga inta waxaa soo imaada mase ogaati?
Haa.
Haddii aad ku sugan tahay Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso ama sidoo kale Beledweyne oo aad isticmaashid receiver kasta, waxaa si free ah aad ku daawan kartaa abka Somad.
Walaale, adi jini maa qabtaa? $100 iska sheegahe, intee ka keenaynaa unuka? Lacagta korontada iyo guriga ma bixinin. Qaaraan haddii la rabo ummadda oo islaamka hal hal dollar xataa allo aruuri, $100 keenaa ku haysaa. Unuka xataa waxaan cunna ma haysana, boqolaa iska dhowsaa. Kula fududaa adi boqolka $1 maskula naqde. Intaan ka bacdi muu adkeysi kare? Haa, adi inaa haysidaa laga waa sii kartaa. Boqolkaagaa ka arkay $100.
Abka Somad waxaad ku daawan kartaa si free ah musalka dhaxal, musalo kale iyo ciyaaraha.
Kaale kaale.
Maxaa gartaa?
Caagaas biyo soo shub.
Amaani.
Maxaa kartaa gabadhii?
Hee, iidaasuu shubays mao.
Iidama u dirsada ani.
Hee, ani iid ma qabiyo.
Caagaas biyo soo shub.
Saana maxay ahayd? Yaab waaye. Kanaaba umarka Ilaahay wantaaba noogu dhiiba, Allahna dhaafiyo. Maxaa waaye? Yaaba arag. Hay, waaka waa ku keeni. Maxaa kale?
Yaawa.
Gabadhii.
Aabbo, soo gal.
Gabadheyda, ninkan ani waa fahmi waaye. Ninkan horta muxuu qabtaa?
Haa aabbo, waa isku nabad qabnaa.
Teeda kale, odayaal dhaqanka xaafadda ay soo wacay. Lacagtii qaaraanka isku qortay. Soo diray ay leeyihiin. 200 isku qoray, waa tiyaa kuu sheegay. 100na moobilkaana ku jira. Boqolka adi ku faatixay. Aa sugaayay, waa iska bixi lahaa.
Aabbo, ninkan war waa ka haysaa. Shaqo mushaariya kuma shaqeeye. Shaqo wuxuu ku shaqeeyaa yoomiyan ah. Korontadii iyo biyihii waa lagu leeyahay. Xitaa waxaa lagu leeyahay lacagta ijaarka gurigan ah. Ee aabbo, inta bishaan ka dhiman noo dul qaado.
Inta bisha ka dhiman guriga aa joogaa, sababtoo ah banaanka ma bixi karin. Qaaraankii afka horaa ka bixi jiray. Anoo qaaraan bixin haddaa magaalada wareego, odayga weli lacagta ma bixinaa la leeyahay. Marka xaafadda iska sii joogaa ilaa lacagtan laga helayo.
Aabbo, guriga gurigaaga waaye. Waa joogi kartaa.
Khayr Allah keeno.
Ay, adi adooga maxaa isku sheegaysin?
Aabba, lacagta $100 oo rabaa. Ilaa lacagtaas $100 liigsiinaayana meel aa u socdo ma lahanoo dheh.
Walaale, aad mawaalan tahay. $100 anaga inta ka keenaynaa? Adoogaa runta haddaa u sheegi karin ii sheeg, ani waa u sheegaa runta.
Mideeda kale, lacagta biilka waa la iska rabaa, korontada waa la isku haystaa. Beri haddaa wax bixin weyna, intaa ka bixinaa unuka $100 madaxa saarana adin intee ka keenaynaa? Adoogaa runta u sheeg, haddii kale anigu waa u sheegi karaa. Ha murjini, walaale.
Ama qeeli ama ha qeelinin. Sax iyo qalad baan aabahayga waa raacsanahay.
Madaxa saaree adooga.
Soy. Farsha merdo.
Halo.
Ii waran, sidee tahay?
Maamaka waa fiicannaha walaal, alxamdulilah.
Odayaasha mis aragteen?
Maamaka odayaashii waa la kulmay, odayaashana isku tabar ma aha. Qofba wuxuu dhiibay adiga lacag waxaa kasoo arooriyey $300 ah.
$300 waa yartahay, soo maahan?
Waa ogaa inay yar tahay. Marka intaas waxaa ku darsi kartid dadka u raadi kartid, wiilka ehelkiisa isaga raadi. Intaas wax ku raadso, intaasaa kusoo diraa, maana kaa soo gaari kari, sorry.
Kheyr Allah ku siiyo.
Hay hay, khayr Allah ku siiya adna.
Soo dejiso abka Sumad maanta oo furo albaabka sheekooyin xiise leh.